Ururweynaha Isutaga Shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa doortay guddoomiye cusub kadib markii doorasho ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waryaheena Kiin Cumar Makaraan ayaa ka waramaysa.
Kulankan ay iskugu yimaadeen isku-tagga ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay ku mudoobeen guud ahaan shaqaalaha kala gedisan ee Soomaaliya ka howlgala ayaa maanta waxa ay ku doorteen kulankooda guddoomiye cusub. Doorashada ay ku tartamayeen laba musharax ayaa waxaa ku guuleystay xilka guddoomiyenimada ururka isku-tagga shaqaalaha Soomaaliyeed Maxamed Cusmaan Xaaji.
Wareeggii hore doorashada guddoomiyaha ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed oo loo codaynayay maanta waa soo gebagaboobiyey. Waxaa isu sharaxnay laba wiiloo walaalaheena oo kale ah Maxamed Cusmaan Xaaji iyo Abuukar Salaad Xasan. Waxaa guud ahaan codaysay 117 qofood ayaa codaysay. Codka guud wuxuu noqoyey 117 qofood. Waxaa talagalkeenu ahay inay codayso 119. Halkaas waxaa naga halaabay laba cod aan naga maqnay oo goobta soo istaagay. Waxaa noo codaysay marka 117, hal codna wuu naga halaabay. Waxaa si rasmiga u codaysay marka 116 qofood. Waxaa marka codadkii helay 98 cod, waxaa ku guulaystay Maxamed Cismaan Xaaji. Madaalaha aan ka yaraysan oo asna dadaalay wuxuu helay codkii ku xigay oo ahay 18 cod.
Waxaana doorashada kadib mar uu warbaahinta la hadla uu sheegay inuu si weyn ugu mahadcelinayo shaqaalaha Soomaaliyeed maanta inay guddoomiye ay u doortaan.
Waxaa Ilaahi subxaanahu watacaala ka baryayaa in mas-uuliyaddan ila qaado. Idinkana waxaa idinka rajeynayaa sidaa ii doorateen inaadan maanta albaabka ka bixin ee guddiyadii shaqaalaha aan wada dhammaystirno si shaqaalaha Soomaaliyeed dhibaatada haysato meesha looga bixiyo. Waxaa si gaara mahad gaara u jeedinayaa walaalkay Abuukar Salaad Xasan oo ila tartamay.
Garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya Doctor Cismaan Guuleed oo kulanka ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in shaqaalaha Soomaaliyeed maanta guddoomiye ay u doortaan Maxamed Xaaji Cusmaan. Waxa uuna tilmaamay in guddoomiyaha uu ka shaqeeyo sida shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen xuquuqdooda.
Waxaan rabnaa inaan mataqaanaay wax yar aan xuso, waayo waxa weeye waxaa laga yaabaa intiina dad badan oo adinka idin ka mid ah inaydnaan dowladda usoo shaqayn oo khibraddii shaqaalihii hore sida sheegu hadda uu sheegaya idinka maqan tahay. Waxaa isweydiin layaa shaqaale ah, shaqaale yaa la yidhaahdaa? Waxaa shaqaale noqonaya qof kastoo aan siyaasi ahayn. Waxayna ka bilowdaa qofka diiga ah ilaa qofka eega ah, intaasay u dhexeeyaan shaqaaluhu. Marka darajo ahaan la yidhaahdana qofka nadiifiya xafiiska iyo agaasimaha guud inta udhexaysa shaqaale la yidhahdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waagii hore dowladdaad ka mid ahaydeen, ururada bulshadu waxay ahayd ururada ka mid ah baalasha xisbiga ayaa la dhihi jiray. Maanta waxaad tihiin dad madax bannaan oo xuquuqdooda meel kastoo ay gasho la rabo inay ka daba tagaan. Cid kasta oo shaqaale ah oo la dulmiyo, ama dowlad ha u shaqeeyo ama ha u shaqeeyo shirkad private, inaad xuquuqdooda soo dhicisaan.
Xildhibaan Maxamed Xasan Cabdulaahi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya goobjoogna ka ahaa doorashadii maanta ay ku dooranayeen ururka isku-tagga shaqaalaha Soomaaliyeed guddoomiye ayaa waxa uu tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yahay maanta in doorasho xur ah ee shaqaalaha ay ku doortaan guddoomiye in Muqdisho ay ku sameystaan.
Siiya xaqiisa inta uusan angegin dhididkiisa. Qofkii marka qof shaqaalaha dhididkiisa cunay ha ku xisaabtamo qofkaas abuukaatihiisa ee u doodaayo waa nabiga calayhi salaam. Si markaysan u dhicin mas-uuliyadda ladiin doortay waa muhiim codkiina in la maqlo. Culays iyo duruufo badanaa waddanka ka jiro, inaad u doodaan oo codkiina la maqlo oo dadka wax usoo dhicisaan aaday muhiim u tahay. Soomaalida waxay tiraa risiq reerku waa ku jira, rag ka soo baxshuu rabaa. Marka waxaan jeclahay raggan inay noqon doonaan xuquuqda ay shaqaalaweynaha Soomaaliyeed leeyihiin raggii keeni lahaa inay tahay.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.